Oo ka qaybgelaya bandhigyada sugaanta.
Meekan bandhigyadiisa waan ka qayb gelaynaayo, heesihii loo tiriyena waanu ka qayb gelaynaayo. Kebdaha iyo marka la samaynayo ee la odhan jiray geedba geedka u dheer.
Heesta dhamaystir degdeg.
Waxaa Soomaaliya laga samayn jiray waxa la yidhahdaa carwo guun. Carwadii sanadkaa waxaa qaatay aqal Soomaaliya ay Burco kaga soo qayb gashay. Dabadeedna Soomaaliya waxay ka qayb gashay carwo Talyaaniga lagu qabanayo caalamiya. Carwadii Soomaaliya waxay kaga qayb gashay aqal Soomaaligii Burco ay kaga qayb gashay carwada.
Biyo munaasabadda, mudane guddoomiye, maxadkan ay Raaqiya caawa daah furaysaa muhiimad nooceeya ayuu leeyahay dhallinyarada reer Somaliland ee ku daawanaysa?
Mar horta maxadkan Raaqiya waan ugu mahadnaqayaa inay innovationkan, hal abuurkan noocan oo kale ah maxadkan ay keento. Maxadkan wuxuu dib inoo xasuusinayaa dhaqan hore aynu lahayn oo waxyaalaha ay halkan ku soo bandhigtay gedigan siday u dhan yihiin haweenkeennaa samayn jiray. Weliba haweenka markaa samayn jiray waa haweenka marka ay dhallinyarada yihiin. Inan waliba waxay ku talageli jirtay marka la guursado inay waxay ku aqalgalaysa ee caws ahaa siday u dhantay iyadu sii samayso oo bahala ay ku xaragooto oo inanta arrinkeeda la arko ay soo samayso. Markaa dhallinyarada ragga iyo dumarka labadaba waxay arrinkani uu u samaynayaa waa marka ugu horeysa waa shaqo abuur. Wax fara badan oo aynu ka tagnay ayay dib inoo xasuusinaysaa, dhaqankeennina dib bay inoogu celinaysaa. Dhallinyaradeenana waxay u noqonaysaa hal abuur wanaagsan, waxay u noqonaysaa wax soo saar wanaagsan, waxay u abuuraysaa dhaqaale ay iyagu iskood u leeyihiin, ownershipkiisana leeyihiin, farsamadiisana leeyihiin, xirfadiisana leeyihiin, oo weliba meelo badan oo dalalka ajinabiga ah ee kalena la gaadho. Haddaan iminka dib ugu noqdo mala 1980-kii, ma aqaano, koob iyo meelahaas, waxaa Soomaaliya laga samayn jiray waxa la yidhahdaa carwo guun. Carwadii sanadkaa waxaa qaatay aqal Soomaaliya ay Burco kaga soo qayb gashay. Dabadeedna Soomaaliya waxay ka qayb gashay carwo Talyaaniga lagu qabanayo caalamiya. Carwadii Soomaaliya waxay kaga qayb gashay aqal Soomaaligii Burco ay kaga qayb gashay carwada. Markaa dhallinyaradeennu waxay keeni doonaan waxyaalo fara badan oo adduunyada laga hindiso, ay hindiseen oo adduunyada lagu iibsado. Dharkan waynu hirgelinaynaa, Raaqiyana waan ku soo dhoweynaynaa. Wasiir Kaltuuna ballanqaad wanaagsan iyo hadal muddo kale bay ka jeedisay, waan ku dabagelaynaa, waanaan kala shaqaynaynaa. Raaqiyana waynu ku soo dhoweynaynaa. Dhallinyaradana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta.
Aad baad gudoomiye u mahadsan tahay. Dee heesaha dhaqanka iyo waxaasuna aad baad iskugu fiican tahay, marar badan fagaarayaasha adigoo heesaya waa lagu oo ka qaybgelaya bandhigyada sugaanta.
Meekan bandhigyadiisa waan ka qayb gelaynaayo, heesihii loo tiriyena waanu ka qayb gelaynaayo. Kebdaha iyo marka la samaynayo ee la odhan jiray geedba geedka u dheer.
Heesta dhamaystir degdeg.